Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharaftale, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si good si gaarsee layahay, mala fiican yaha, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad. La soo dhawaada, welcome. Maantii maalin walbaba meesha meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allaha ka yeelo, aamiin. Inta barnaamijka Dabiib iyo Dadaal memberka ka ah, meel kastoo adduunka joogteen, salaan sara idin leeyahay. Haye, cuna, caba, caafimaadku ceesha. Saddexda da oon gabdhaha dhaho fadhiga iskaga kac qeybta taranka waa saddexdan da. Weel da kalaa ka maqan, laakiin insha Allah no problem, waa fahmi kartiin aan maleynaa. Dhanka bikala bambiina garbafiinay jirtaa. So saddexda da oon inta badan focuska saaro ama Team Blue Diamond ay yihiin ama gabdhaha da'da dahabka waa 30-ka, 40-ka iyo 50-ka. Okay, 50-ka wixii ka dambeeya rajada waxay iska noqotaa dhifiya qaliil, ya gabaabsi, gabagaba iyo gabaabsi. So dadaalaa waa gaaraha la yiraahdaa. Ilaahay idankiisa dadaala. Dabcan kadib kadib baa Ilaahay wax ku siin karaa, Ilaahay cidu kaama xigto, laakiin siday saadaasha nolosha sheegtay, wixii ka dambeeya 50 sano qaybta taranka albaabkeeda wuu iska soo xirmayaa. So taas waa gabdhaha loo dhahaa Allaha ku siiyee dadaal intaa yar tahay. Cimriga ragga iyo dumarka waxaa la yiraahdaa Ilaahay baa bixiyee, dumarkaa raago. Okay, dumarka cimri raago, Ilaahay baa naga og. Rag iyo dumar qofku Ilaahay ugu deeqo waa raagaa. Qof walbana xilligii la xaadirinayo daqiiqad looguma daraayo. Cimriga guud lagama hadlaayo, cimriga taranka laga hadlaa. Su-aalo badanay gabdhuhu qabaan, Allaha barakeeyo. So tii gabaraheed waraa haysto inay dhakhtar u tagtay wax soo ogaato waa ku qasban tahay. Meeshay joogto iyo awoodeeda dhaqaale iyo awoodeeda understand, Ilaahay baa wax oge, way fiican tahay, way ku xiran tahay. Way jirtaa dad badan oon weligood dhakhtar iyo howlahaas aan gelin, haddana ka baqanaya ama aan rabin inay isku galaan. Dadkaas naftirkooda su-aalay weydiiyaan, maxaan sameeya dhahaan. Ilaahay idankiisa wixii awoodi samee ama wixii aa ka gaarta samee. Haddaadan adigu u dhabagelin say wax kaa yihiin, waxba ma qaban kartid, sooma? You feel like you're powerless, inaadan awood lahayn aad dareemay. Ilaahay bay u sugnaatee. Tabar ibni aadan ku carcarara ma lihid. Hadduu dhaqaaluhu ku reebayo waxba san ma qaban kartid. Haddaa adiga noqoto xataa dadka markay soo weynaadaan dhaga adag oon waxba rabin, dadka islafa buqaylo, dantooda buqaylo, waqtiga ku xisaabtamin, waa laga yaabaa inay dadka qaarkood ku dhegto. Amiin, maxay iigu dhegtay lama dhihi karo. Amiin, waa adduunya, sooma? Waayeelka maxaa lagu yaqaanaa? Inta badan noloshooda isbedel ma laha, horumar ma rabaan. Ma xanuunay ka seexan waayeen oo la qaadaahoo la dhigaa inay wax ogolaadeen. Dadka qaarkood intay lafa soconayaan waxba ma sii dandaneeyaan. Waxyaabaha dhalinyaradu ay daneyso, celcelinta quruxda iyo hanaanka iyo tabarta, waxaa ma jirto, ciday iska gegeejinayaan ma jirto. Dadku hadday mar dhalma dhigaan kabtu kama dhammaato. Ila garo hortaajira arkay. So intaa xal raadinaysid, hadday kugu noqoto si qof dhalma dhigay oo kale inaa u xisaabtamayso, then ma ogi, hadalka afka unbaad ummadda ka weydiinaysaa, hore iskuma wadid. So you need to know, adiga haddaadan wax isku soo kordhinin ma aqaani. Gabdhaha qaaraa masaakiina waxay iska sugaan Xaaji Mucub oo caawiya. Xaaji Mucubna saas uma samaysno. Rag iyo dumar dabcan waa kala duwan yihiin. Annaga dumar haddaan nahay wax badanaa iska rabnaa, guri wacan, nolol wacan, dad xataa xaafadan degannahay inay xaafad wacan noqotaa iska jecelnahay, dad wacan inaan danta ku darsanaa wanaagsan ama aan jecelnahay, cunadaa cunayno, weelkaa ku cunayno, gogashaa ku seexanayno, kulli inay wacan tahay. Dhakhtarada xataa markii loo tagaayo, dhakhaatiirta qaaraa high quality ah, yeah, kuwaasaa rabnaa. Fa dadka qaar niyadooda meel saray la rabaan, noloshuna ciriiriya keentaa. Dadka qaarna hore kuuma wadaan, dawaqaadaa ka timaado. So saddexdan da haddii la gaaro maxaa talaa? Dabcan waqtiga kuuma helinayo, inkastay sii kala culus tahay da-du. 30-ka is okay, gabar yaraa weli tahay, waqti waa kuu helinaa. 40-ka waa la soo galgalay, fadhi kuuma yaalo waaye. 50-kane Waa iska dadaalaynaa, ma ogiye, Ilaahay baa ogsi wax loo helaayo. So da'ba da'da kale ka dambeyso way ku dhegtaa gabadha, weliba gabadha iska madluunka, dhafarto, cuno Soomaali, xanaaq xanaaq, howl adduunyo. Arrinkaas aada u adagyahay. Isku roon, isnafaqee, isku ducee, farxaanaad, jimicsi, massage, inta ka qaba, inta ka qaba, inta ka qaba, aniga ii wad, ii wad, ii wad, ii wad, ii wad, ii wad gabadha dhehayso. Yes, waqtigeeda aada u wacan yahay, waana ka faa'iideysan kartaa. So yes, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, insha Allahu khayr. Arrinkan su-aalaha ka jiro badidooda waa su-aalo u baahan support. Okay, waa su-aalo u baahan support. Haddaad afka un ka sheeg sheegto waa rabi lahaa, jugjug halkaaga joogaa la dhahay. Waxyaabaha qaarkood waa wax la deynayo oo da'dan markii lasoo gaaro layska deynayo. Gabadhu haddaynan iidu tanasulinna, de wixii way ku daba soconaa, sida cunno xun, sida qaylo, sida dhafar, sida just lifestyle. Haddaadan adigu iska daynin, faraha ka qaadin, wuu ku daba soconaa. Arrinka kale waa isbeddelka jirka haddaan wax loo qabanin. Jirku waa xanuunsadaa, horaa loo yiri dadku way xanuunsadaan dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. So haddaadan adiga isdaba qabanin oodan caafimaad raadsanin, isbeddelku kaa hari maayo, waxay noqonaya cilad lala noolaado. So see la yeelahay amarka Ilaahay. Mararka qaarkood jirku wuxuu u baahan yahay filter. Haddaadan weligaa weliba isfiltraynin, filter uu baahan yahay jirka. So waa ogtiinaan u malaynaya dadkii hore waxay haysan jireen cunno dabiiciya ee qaybna ku nafaqaysa, qaybna jirka filtarayso. Dadkan cunadooda waa iska barako, Ilaahay baa naga og. Marka filter in loo fariistaa waa u muhiim. Waqtiga Ilaahay ha barakeeye, in la aqoolo ayuu ku fiican yahay. Marka aqool darra maxay tiri Soomaali? Abaar guureysa waa ka daran tahay. Okay, casuumaadda jirka la casuumayo ama la nafaqeynayo, of course qayb fiican uu ka qaataa caafimaadka. Caafimaad dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco Allahna sii, aamiin. So yes, arrinka kale waa wax top ah. Okay, daryeel top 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 ah oo jirka caafimaad u leh in la cunaaho waa muhiim, qaas ahaan da ahaan haddii la gaaray. Okay, insha Allah gabdhaha iyo ragga faamiliyada isku dayaya inay ilmo qaadaan, Ilaahay baa bixiye. Ninku da'da ma saameyso, haddaanan cudur jirin ma saameyso. 50 jirka ilaa 60 jirka isku siyaa ilmo loogu dhalaa. Ayagada waa loo dhalaa, ayaga lafahooda ma dhalaan. Annaguna annagaa physically ilmaha caloosha ku qaadayno, annagaa dhalayno. So maadaama annaga dhalayno, annagay nafaqada badina quseysaa. Of course asba way quseysaa. Cararayaal la-aan ilmo ma dhashaan. So cararayaal caafimaad leh in la helaa waa muhiim. Annaga laakiin waxay muhiim noogu sii tahay inaan daryeel fiican helno. Hadda jirkeena hadduu nafaqa baabi'iyo, ugxaanta wuu baabi'ina, ma korinayo ugxaan kale. Millions and millions of ugxaana nagu jirto, laakiin haddaan tabar loo helin ma kori karno. So haddaa ilmo isku diyaarinayso kale, da-daan aaday muhiimka ugu tahay inaa ka faa'iidaysato, waayo by the time 50-ga la dhaafo inaad ka nasta magaalada waaye. Cuntadaada caadigaa la iska cuni kartaa, simple fitamiinkaaga insha Allah. Kadibna waa iska noolow, waxaa qabo karta qabo, iska cibaadayso. Kadibna taada markay gasho Ilaahay kuu naxariisto dhammaanteenba. Qofba maalintiisaa la wadaa. Marka taranse haddaad rabtay, Ilaahay baa wax bixiya. Jirku waa mashiin, mashiin bilaa batrool shaqaynaana anuu meel kuma ogi. Soo ila garo, adigu batroolkaaga waa dheef, farxad ka bacdi iyo duco. Okay, arrinka kale waa gabdhaha jecel inuu xaajigooda siboodo, xaajigana siboodeynin. Kolley annaga waa aragteen, dhaqan waxaan u leenahay gabadhu inay wax iska dadabarato, ummadoo dhan xataa aynan afaaraheeda hoose u sheeganin. Xaaji Macow markii waxay tiri Soomaali bugto badan iyo baahi badan baa laysku nacaa. Keen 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 markii la dhaho, xaaji macowyaal badanaa qaracmaan oo qayliyaan oo buuq furaan oo dootamaan oo lacagta ku xisaabtamaan, caafimaadkaaga iyo xasilka lagaa raba iyo daba socodka dantaada sanadaha kugu habboon iyo aanaba fiirinayninbo. Laakiin iska jeclaa lahaa inaa u qurux badan tahay, inaa u faraxsan tahay, inaad wax walba sidii maalintii lagu soo aroosoo kale aa iska tahay. Ilmahana xilligii la niyeystaba wiil cad gabar cad mataanayaa la iska dhaldhalo, baariyiin oo saalixiinahoo kaalay oo araga. So Ilaaha laga helaa, Ilaaha laga helaa. Marka waa inoo casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saddexda da oo fadhiga layskaga kaco, focuska lays saarana, waa 30-ka, 40-ka iyo 50-ka. Haye, waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.